Waxaan arkaynaa booliiska oo isku dayaya qabashada mid ka mid a dilayaashii ugu arxan ka darnaa sanadihii lasoo dhaafay dalka Maraykanka. Ugu dambeyn booliiska ayaa gacanta ku dhigay. Haddaba waa maxay sababta ninkan loo soo qabanayo? Kahorse intaanu gudagelin kiiskan argagaxa leh, waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka like dhahdid, sina share gelisid, channelkan kusoo biirtid oo subscribe noo taabatid. Kiiskani xanuunka badan ayaa wuxuu ka dhacay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Georgia, magaalada Austell. Booliiska waxaa soo gaaray kolaal kala duwan oo sheegaya in gaari uu ku gubanayo duleedka magaalada. Laamaha kala duwan ee booliiska dabdamiska ayaa goobta gaaray, waxayna la kulmeen gaari gubanaya iyo sidoo kale meydka gabar agtaala. Booliiska ayaa islamarkiiba dareemay in halkani uu ka dhacay fildembiyeed culus, islamarkaasna ay hortaalo shaqo culus oo ah soo qabashada dilaaga ka dambeeya dilkani foosha xun ee ka dhacay duleedka magaalada Austell ee gobolka Georgia. Haddaba maxaa halkaasi ka dhacay? Gabadhaani waxaa lagu magacaabaa Beauty Coach. Waxay ahayd gabar baraha bulshada caanka ah amaba influencers ah, waxayna magaca ku joogtay baraha bulshada uu ahaa Beauty Catera. Waxay ahayd gabar si weyn looga garanayo Instagram-ka, waxaana ku xidhiidhay in ka badan 150,000 oo qof. Waxay barteeda Instagram-ka soo dhigi jirtay muuqaalo isugu jira nolol maalmeedkeeda iyo sidoo kale dance ama qoob ciyaar ah, taasi oo si weyn dadku ay ugu taageeri jireen, islamarkaasna ay u sheegi jireen inay leedahay talent. Beauty waxay noqotay mid si weyn looga hadalhayo dilkeeda, waxaana cabsi xoogana ku beerantay dadka ku nool gobolka Georgia, gaar ahaan magaalada Austell. Gabadhan ayaa waxay ahayd gabar da'yara, islamarkaasna jirta 22 sano. Dadkii yaqaana waxay ku sifeeyeen inay ahayd gabar furfuran, bashaashada, islamarkaasna dadka ka qoslisa marka ay kulmaan. Gabadhan ayaa waxay ahayd gabar black American ah ama Amerikaanka madoowe. Haddaba waa kuma dilaaga ka dambeeyey dilka gabadhaani? Ninkaani waxaa lagu magacaabaa Anguane Tobis Lewis. Wuxuu ahaa saaxiibkeeda ama boyfriendkeeda, waana qofka booliisku ay ku eedeeyeen inuu ka dambeeyo dilka Beauty. Kiiskan ayaa la hadda waxa uu ka furan yahay gobolka Georgia ee dalka Maraykanka, lagamana gaarin go'aan rasmiya, balse tuhmanaha ugu weyn kiiskan ayaa wuxuu yahay boyfriendka gabadha lagu magacaabo Beauty, kaasi oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyo dilka saaxiibtiisii ama girlfriendtiisii. Waxaana loo badinayaa in ninkan lagu xukumi doono dil ama xabsi daa'ina bilaha soo aadan. Dhacdadan ayaa waxay si toosa kuu tusinaysaa in adduunka uusan jirin meel amniya, islamarkaasna dalka ku faana ammaanka Maraykanka uu ka daran yahay tobanaan jeer dalalka kale oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Haddaba daawada, kiiskani maxaa kaga baxay? Ma is leedahay dilaaga Beauty waa saaxiibkeeda ama boyfriendkeedii? Qaybta hoose ee commentiga nagula aragtidaada. Soo dhawow, muuqaalkana like dhasina, share gala, channelka kusoo biir. Mahadsanid.